Waa inaan ummadaha kale ee waddanka degan aan wanaagga tusno, xijaabka u bato, masjidka iyo madaariista iyo diinta say noo farayso. Sheekh Cabdirashiid, waa waddanku waa fiican yahay, muslimiinta waa dadaaleen, dastuur fiicanoo muslimiinta fursad siinaayo ayuu waddanka leeyahay. Waddan lamida ma jiro. Ani meelo badanaan tegay, waddamada Carabtaan tegey, waddamo kale waxaan tegay muslimiinta hadda ay madaxdeeda ay dhahaan diinta ayaan u horseedaynaa, laakiin markaad fiirsa shacabka waxaad arkaysaa waddooyinka waxaa socdaan haween qaawan oo gebigoodana yihiin muslimiin. Xijaabkan, khaasatan xijaabka Soomaalida, caan u noqda baryahan adduunka. Xijaab waa xijaab fiican oo asturan waay. Waddamo waxaan arkay madaxweyneyaasha ay yihiin muslimiin oon Guinea Bissau aan isla afuraynin, lakiin waxaa la yidhi waktiga Ramadaanka uu dhammaado dadka xijaabka waa la tuuri, khamrigay ku noqonayaan. Laakiin East Africa, Tanzania, Kenya, Uganda badina hadda waxaa keenay bulshada Soomaalida. Ilaa khayra siiyo. Nina wuxuu yidhi, "Adig gaaladanayto maxaad khamiiska ugu xiray oo haddii ha tukadaan?" Waxaan adig gaaladanayto maxaa kugu dhiga kuwii Soomaalida iyo muslimiinta tukanayn oo waddada tuban adi kuwaa horta maa doontid. Gaal waxaa dhici karta khamiiska xirto oo wanaagga Islaamka u arko inuu soo muslimaba. Dadka isdhici waa inaan joojino. Dad badan baa hadda isdhaca. Sheekh Umar maalin weyd waxaan dhahay, ani dad badanaa ii imaada oo Soomaali oo ishaystaan, adi culammada ma nii imaadaan? Waxaa leeyahay maalinta anaga waxaa noo imaadaan 10. Markuu sheegay inta ay sheegay, aniga waan carra, ani bishii waa laba ama saddex liisoo sheega.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Musaabaqa fara badanaa, Sheekh Cabdirashiid, musaabaqo badanaa ka dhacday waddankan waqtigii Ramadaanka, gudaha Ramadaanka iyo Ramadaanka dambe, magaalooyinka ay muslimiinta u badan yihiin ay ka mid tahay Gaarisa, Wajeer, Mandera, Isiolo, Marsabit, Mombasa, Kwale ayaa ka dhacday musaabaqa fara badan. Egan alxamdulilah caaday u noqotay iyo xaafado fara badan ee ku jirta xaafadan Islii. Tanna way noo gunaanudaysaa. Waqti kasta waxaa la sameeyaa musaabaqadan iyo xalfaddan waxaa la sameeyaa Ramadaanka kadib. Muhiimaddana waxaa weeye in kutubka Ilaahay lagu karaameeyo, lagu sharfo. Kutubka waa in guryaheena laga akhriyo, carruurteena la baro, xafiisyaha iyo meelaha ganacsiga lagu akhriyo. Siduu madaxweynaha waddankan uu sheegay, uu yidhi muslimiinta say diintooda u aajibaan ay u hayaan, wuxuu yidhi waa mid aan wakti kasta, wuxuu yidhi, aan dhaho dadkan kale may ayakana sidaa noqdaan. Marka annaga waa inaan tusaale noqonno, waa inaan kutubka Ilaahay aan karaamayno, waa inaan ummadaha kale ee waddanka degan aan wanaagga tusno, xijaabka u bato, masjidka iyo madaariista iyo diinta say noo farayso. Sheekh Cabdirashiid, waa waddanku waa fiican yahay, muslimiinta waa dadaaleen, dastuur fiicanoo muslimiinta fursad siinaayo ayuu waddanka leeyahay. Waddan lamida ma jiro. Ani meelo badanaan tegay, waddamada Carabtaan tegey, waddamo kale waxaan tegay muslimiinta hadda ay madaxdeeda ay dhahaan diinta ayaan u horseedaynaa, laakiin markaad fiirsa shacabka waxaad arkaysaa waddooyinka waxaa socdaan haween qaawan oo gebigoodana yihiin muslimiin, ama Asia haadaan ama haadaan hadda Turki ama waddamo kaloo Carab hadday noqdaan. Xijaabkan, khaasatan xijaabka Soomaalida, caan u noqda baryahan adduunka. Xijaab waa xijaab fiican oo asturan waay, laakiin 100% bulshada lama helayo.
Bulshada waa gurigoo kale, carruurtaada 100% ma keenayaan. Marka weli bulshada waxaa jiraan dad weli waalid oo weli gabdhahooda xijaabka u xidhaynin iyo xaaskooda. Wiilal waxaa jiraan fara badan oo saad sheegaysa biirta fiirinayeen oo waqtiga salaada la gaaray masjidka lagu arkaynin. Sidii waddamada West Africa oo kale ayaan noqonin. West Africa waxaa ugu tegay waddamo 90% ay yihiin muslimiin, laakiin bisha Ramadaanka keli baad arki yaad arki tusaalada waddankan inuu yahay 90% muslim. Bisha Ramadaanka markay dhammaato waxaad dhihi, war waddanka show waxaa joogaan 10 ama 20%. Hadda dila fiiri Africa, muslimka wuxuu u badan yahay West Africa. East Africa wuu joogaa, laakiin West Africa ka badan. Haddana waa soo wareegay Madaxweyne Uhuru Kenyatta, Madaxweyne Ruto baa la soo wareegay, Uhurna maraa la soo wareegay. Dhalada waxaan soo maray waqtiga Ramadaanka, waddamo waxaan arkay madaxweyneyaasha ay yihiin muslimiin oon Guinea Bissau oo aan isla afuraynin. Lakiin waxaa la yidhi waqtiga Ramadaanka uu dhammaado dadka xijaabka waa la tuuri, khamrigay ku noqonayaan. Laakiin East Africa, Tanzania, Kenya, Uganda badina hadda waxaa keenay bulshada Soomaalida. Ilaa khayra siiyo bulshada Soomaalida, waa dadaaleen, kutubka iyo diinta garabay u noqdeen, tiir adagay u noqdeen. Ani hadda waan taas waan qari karaa. Dhowr iyo 18 sano, 19 sano ayaan siyaasi ahaa oo bulshadaan ku jiray. Marka waa inaan culummada iyo bulshada Soomaalida waa inaan sii xoojinno oo inta yaroo maqan aan raadino. Nina wuxuu yidhi, adig gaaladanayto maxaad khamiiska ugu xiray oo haddii ha tukadaan? Waxaan adig gaaladanayto maxaa kugu dhiga kuwii Soomaalida iyo muslimiinta tukanayn oo waddada tuban, adi kuwa horta maa doontid. Gaalka waxaa dhici karta khamiiska xirto oo wanaagga islaamka u arko inuu soo muslimaba. Marka dhalinyaro fara badan iyo gabdho fara badan, weli waxaan la hadlayaa ra'iislii iyo waxaan la hadlayaa bulshada Soomaalida ee magaalada Nairobi degan. Haddagan Islii keli maho, meel aana deganayn ma laho. Tusaaladeydii 10 sano hadda ka hore waddankan aan dhahay hadda way dhacday. Waxaan dhahay South C iyo Islii ayaa nagu reebaysiin, laakiin meel kastaan idinku soo gelaynaa. Hadda xaafad ay deganeen Kilimani waa la wareegeen, Kilelesho waa la wareegeen, Lavington waa la wareegeen, alxamdulilah. Laakiin waxaa la rabaa masjidadii waa la camiray, laakiin weli waxaa jira eggaa tagta moolasha waxaad arkay gabar xijaab qabin, gabar afka wax marsatay, wiil waxaad arkay si kale u xiirtay. Mas-uuliyaddan waxay saaran tahay waalidka iyo guriga ay ka soo baxayaan. Haddii qof kasta oo waalid ee hooye iyo aabba iyo akhri hadduu gurigiisa, siduu Sheekh Maxamed Cusmaan uu sheegay, Qur-aanka lagu akhriyo, guri islaam laga dhigo, bulshada weeye hagaagi. Lama horaan waxaa weeye waa diinta islaamka. Anigana u sheega madaxda Soomaalida iyo madaxda muslimiinta meela joogaan, hadda kuwa Mombasa, xalfadaha islaamiga waa inay soo camiraan, waa inay qaaraan ka qayb galaan oo masjidka lagu dhisi iyo madaarista. Waddankan dastuurkiisa ayaa fursadna siiyey. Dastuurka ayaa lagu qoray inay arrinka dhaxalka, arrinka guurka, arrinka furitiinka inay annaka maxkamadda caadiga aana aadin oo aan aadno maxkamadda islaamiga, kutubka Ilaahay. Maxkamadaha waxaa noo fadhiyaa niman la yidhaahda qaadi. Waddamadan kale hadda oo Afrikaanka ma jirto, ninkaa naga qaadi karana ma laho, maadaama dastuurka waddankan ayay ku jirtaa. Laakiin ganacsigeenna waa inuu noqdo ganacsi xalaal ah. Dadka isdhici waa inaan joojino. Dad badan baa hadda isdhaca. Sheekh Umar maalin weyd waxaan dhahay, an dad badanaa ii imaadaa oo Soomaali oo ishaystaan, adi culammada ma nii imaadaan? Waxaa leeyahay maalinta anaga waxaa noo imaadaan 10.
Markuu sheegay inta ay sheegay, anigu waan carra, ani bishii baa laba ama saddex liisoo sheega. Iskooladeenna, carruurteenna waa inaan Qur-aanka barno intaanan weli iskoolka caadiga aana geynin. Shalay ilaa khayra sid in aan saaxiibna imaado, wuxuu yidhi wiilkayga yaa ila soo hadluu yidhi, wuxuu jaamacad ka dhigtaa jaamacad ku taalla the University of Toronto. Wiilka wuxuu yidhi, "Aabba, jaamacadda waxaan dhammayn bishan sideedaad, waxaan rabaa inaa isiiso hal sanad oo aan aada Madiina, aan Qur-aanka soo dhammeeyo." Waxaan ku leeyahay anaa tigidka ka bixin. Wiilkaas waxaa leeyahay waa wiil khayr leh, wiilka aan dirno. Waalid yar baa helaa ilmeen, waxaa leeyahay lacagaa laga bixinaya, waa inuu takhtar noqdo, waa inuu injineer noqdo, waa inuu sida noqdo. Intaas waan rabnaa, laakiin waxaan rabnaa haddana carruurta inay noqdaan. Cunuga markuu Qur-aanka barto, markuu cunug fiican noqdo, saalix oo tukan oo Ilaahay ka baqi, adi ayuu ku anfici markaad geeriyoodo, aduu kuu soo ducayn. Ka carruurteenna danteennaa ku jirtaa, markaan geeriyoodo danteennaa ku jirtaa inay carruur saalix noqdaan. Ugu dambeyn, waad og tihiin inta waxaan fadhinaa hadda sabab waxaa weeye nabadgelyo Ilaahayna siiyey. Sheekheena hadda ka imaaday Sacuudi, laakiin oo Yemaniga, wuxuu yidhi dadka markay waddankooda ay burburiyaan, sidii Soomaaliya ee laga dhigay, sidii Yementa, markay waddanka u burburo ayaa la ogaanayaa muhiimadda nabadgelyada. Hadda lama ogaanayo. Nabadgelyo hadday jirin, masjidka lama aadaayo, xaafadaha lama kala wareegaayo, dukaamada lama furaayo, iskoolada lama furaayo, safar lama aadaayo, waa la barakici. Marka bulshada Soomaalida waxaan rabaa qof kastaa gurigiisa iyo meeshuu ka ganacsado iyo bulshada, qof kastaa mas-uuliya ka saaran waddankan fiican oo si culammada sheegeen oo annaka aan qayb ka nahay oo aan degannahay oo aan diinteenna si fiican ku caabudno oo ganacsi aan ka samayno oo carruurteenna ay madaarista iyo iskoolada ku aadaan. Mas-uuliya ayaa naga saaran inaan nabadgelyada waddankana aan qayb ka qaadanno. Ninka boliiska waddada jooga keligiis nabadgelyo ma ilaalina. Nabadgelyada qof kasta ayay dan ugu jirtaa. Marka bulshada waxaan dhihi lahaa, xaafaddan waad ogtihiin say usoo kortay. Odayaashii toddobaad 70-gii iyo 60-gii joogeen Islii hadda bara ka nool u tagay, weydiiye Islii say ahaan jirtay iyo maanta say tahay. Alxamdu lilah. Marka wanaagga iyo horumarka waa in la ilaaliyo, waa in la sii xoojiyo, waxaana lagu heli markii nabadgelyo aan sameyn. Ugu dambeyn, Sheekh Umul, waxaan rabnaa sanadka dambe insha Allah annagana garabaa kuu nahay si Tanzania stadiumkan aanu aan u yeerno wixii Muslim oo magaaladan joogo, aan Nyayo Stadium ama Kasarani ama Uhuru Gardens aan tagno insha Allah. Qof kastaana mas-uuliya ka saaran inuu Alixsaan iyo hay-adaha kale uu garab istaago. Dowladna annaga ma sugayno, innaka ayaa u taagan. Marka insha Allah aan garabaan ku noqonaynaa. Waadna mahadsan tahay, waadna soo dhaweysay annakii culummada. Meeshan shirkan shir ka fiican ma laho, shir la tago oo khayr leh kan ka fiican ma laho. Marka waxaan leeyahay wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.